War degdeg ah: Lafta Gareen oo ciidankii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah dalbaday, kaas oo wacd ku maray in Ex Control Afgooye uu la wareegi doono, halkaas oo ah xarunta ama meesha ugu dambeysa ee xuduudda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba dhowr kilomitir Muqdisho meel u jirto ayay ciidamada Itoobiyaanka soo gaari doonaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamada Itoobiyaanka uu dalbaday, xilli dhanka kale ciidamo uu tababar usoo xiraya Laftagareen hubkii lasii lahaa uu kala wareegay ciidamada Itoobiyaanka. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemay walaaca ciidamada tirada badan ee Itoobiyaanka ayaa si dhaqso ah waxa uu doonayaa inuu Addis Ababa ku tago si uu uga hortago taageerida Itoobiyaanka iyo tirada ciidamadaas, taas oo u muuqato inuu Abiy Axmed la kulmo. Haddaba suurtagalnimada waxa uu ku qanci doonaa Abiy Axmed haddii uu ciidamada Itoobiyaanka celinayo? Xasan Sheekh Maxamuud dalab walba uu Abiy dalbado ma u aqbali doona? Maxayse tahay qorshaha degdega ah ee uu Addis Ababa ku tagayo, xilli xogtii u dambeysay ay sheegayso in ciidamadii ugu badnaa abad ee Soomaaliya yimaada uu markan Laftagareen dalbaday? Dhanka kale waxaa kula wadaagayaa ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed oo daafaha magaalada banaankeeda ee Beedhabo durbaba kula dagaalamaya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, iyada oo markan guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe uu dooda iyo dagaalka si toos u soo galay, xilli uu qasab iyo sidoo kale lacaga iyo sidoo kale hub uu gaarsiiyey Xudur, halkaasoo guddoomiyihii degmada Xudur uu hadlay. Lafta Gareenna waxa uu wacad ku maray in uusan xilligan guddoomiye lalaaluusa uusan cabsi iyo baqdin uusan galaynin oo u diyaarsan yahay difaaciisa maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo markan dhiilo iyo sidoo kale eedo u jeediyey gudoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo garab istaaga madaxweyne Laftagareen. Waxaana muuqata maalmaha soo socda in madaxweyne Laftagareen uu dhisi doono guddiga doorashooyinka. Sidoo kale magaalada Baraawe ciidamada dowladda, gaar ahaan Haram Cad, ayaa la wareegay. Sidoo kale ciidamadii Baraawe ka baxay ayaa Kismaayo gaaray. Axmed Madoobena waxa uu fidiyey garabkii ugu weynaa madaxweyne Laftagareen. Haddaba wasiiradii dowladda Xase Eelay, wasiir Jaamac iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ku loolamaya nin walba qabaa'ilkiisa iyo deegaankiisa inuu Laftagareen kala wareego. Haddaba duulaankii ugu dambeeyey, hubkii ugu tirada badnaa oo dowladdu ay u daabulayso Beedhabo, dagaalkii ugu xumaa haddii Itoobiyaanka uu dalbasada Laftagareen, xaaladuse way ka adkaan doontaa. Xogahaas oo idil ayaan daawada kula wadaagi doonaaye soo dhawow, muuqaalkan iga share gareeyay, saaxiibadaada la wadaag. Samakeen TV haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxa uu dalbaday ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyana, iyada oo tirada ciidamada Itoobiyaanka ah la sheegayo inay gaarayaan 10,000 oo askari oo ciidamo Etoobiyana. Madaxweyne Laftagareen oo ka hadlayay tababar loo soo xiray ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed uu gaaray ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasoo lagu talagalay durbaba inay dagaalka ay dowladda lala galayo ay u diyaar garoowaan, ayaa markan wacad ku maray in Beedhabo oo keliya ay doodu ahayn, ay markan Jasiiro iyo sidoo kale Ex Control Afgooye ayba tahay xuduudda ugu dambeysa ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu wacad ku maray maalmaha soo socda inay halkaas gaari doonaan. Sida muuqata dowladdu cabsi ayay markaa soo wajahayso haddiiba ciidamada Itoobiyaanka ah ayba halkaas gaari doonaan. Ilaa iyo 11,000 ayaa suurtagal ah, inkastoo hadda xogta u dambeysay ay sheegayso 10,000 oo askari ciidamada Itoobiyaanka. Sidoo kale hub tiro badan ayay ciidamada Itoobiyaanka ah soo gaarsiiyeen magaalada Baydhabo, iyadoo oo xoguhu tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta ay arrintan kala shaqeynayaan. Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa arrintan karkarinaya, xilli qorshuhu yahayba in laisku xiro Axmed Madoobe iyo Laftagareen. Haddaba dagaalkii ugu adkaa ayaa dhiciya maalmaha soo socda, sababtuna waa in markan ciidamada Itoobiyaanku ay si toosa usoo galeen oo ay garab istaageen madaxweyne Laftagareen. Haddaba baqdinta iyo sidoo kale markii ay wararkan soo baxeen, durbaba Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durbaba waxa uu codsaday si dhaqso ah inuu Addis Ababa ku tago, isaga oo durbaba doonaya inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed. Arrimaha ugu horeeya waa in lagala shaqeeya la dagaalanka Laftagareen, in ciidamada Itoobiyaanka ah aysan soo dhaqaaqin Baydhabo Iyo in ay iskaga baxaan magaalada Baydhabo iyo in ay gebi ahaanba dhadhexaad ka noqdaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad u sameyn doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taas oo ka dhigan Etoobiya rabitaankeeda ma Laftagareen mise danaha Etoobiya ee 100-ka milyan? Haddaba Abiy Axmed midkood doonanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxa duldhigaya bad, dhul iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee badda inay xeebaha Soomaaliya ay ka shaqaystaan, taas oo ciidamada badda Etoobiya ay shaqo la-aan yihiin, wax bad ahna ma haystaan, taas oo ka dhigan in markan heshiiskan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Laftagareen dartiis uu u saxiixo, waxaad moodi kartaa xaaladdu in ay tahay heshiis aan laga fiirsan, laablakac, heshiis dagaal maalmo kooban ah iyo sidoo kale Laftagareen oo ugu yaraan bixi doona. Balse kabaran haddii 25 milyan oo Soomaali ah masiirkooda Laftagareen dagaal lala galayo keliya lagu iibsado, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon karta caqaa'ib. Haddaba safarka Addis Ababa ayaa maalinta Britola Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka ambabaxaya. Qorsuhu waa ka hortegidda ciidamada Itoobiyaanka ee 10,000 hubka loo soo daabulayo, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kala furfuro qorshihii uu Laftagareen soo kala xirxirtay. Haddii uu Xasan ku guuleysto, Laftagareen bye bye ayay noqon doontaa, waxaana suurtagala inuu iscasilo ama inuu Baydhabo iskaga carar, sababtoo ah ciidanka uu isku haleynayo waaba Itoobiyaanka. Hajawaadii u dambeysa ah ilaa iyo Ex Control Afgoy ayaan gaaraynaa, ilaa iyo Jasiira oo xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaynu gacanta ku dhigi doonaa. Ma ahan ciidamo Koonfur Galbeede, waa ciidamada Itoobiyaanka oo laisku haleynayo. Haddii uu Xasan kusoo guuleysto safarkiisa Addis Ababa inuu kala furfuro Lafta, waa u dhammaatay, macsalaam ayayna noqon doontaa. Koonfur Galbeed iyo Baydhabo waa uu macsalaameyn doonaa, sababtuna waa in uusan helin ukumo iyo sidoo kale saldhig uu ku dagaalami karo. Dhanka kale, xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in Imaaraadka Carabtu ay u ballan qaadeen Madaxweyne Laftagareen in ay hub iyo sidoo kale sanad kale oo ciidamada Itoobiyaanka, xitaa ciidamada Itoobiyaanka ee howlgalladaas geli doono mushaaraadkooda waxaa siin doona Imaaraadka. Weliba askari walba Etoobiyaan howlgalkaas ku dhinto magtiisa xitaa waa loo sii horumariyey Etoobiya, taas oo ka dhigan in Imaaraadku uu yahay qof saxan, sababtoo xitaa howlgalladan waa isdaba socdaan oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ka shaqeynaya. Weliba dekada Kismaayo hub tiro badan ayaa kasoo degay, taas oo la filaya saacadaha soo socda in Laftagareen lagu wareejiyo. Haddaba ciidamadii ugu badnaa ee Baraaba ka baxay dhanka badda ah waxay tageen Kismaayo, halkaas oo lagu soo dhaweeyey Axmed Madoobe iyo Laftagareen. Waxaad moodaa wada shaqeyn, waana qorshe in muddo ah shaqeynaya. Askartan inay Baraaba ka tagaan oo Kismaayo tagaan oo keliya ma ahan, ee waxay xataa howlgalkooda noqon doonaa hubka tirada badan ee dekada Kismaayo kasoo degay in ay galbiyaan. Waa qorshe, ma ahan ciidamo iska baqay oo iska baxay, ee waa qorshe lala maaganaa ama la diyaariyey, taas oo ka dhigan in xitaa ciidamada Birjaax ee Jubbaland ay qayb ka noqon doonaan ciidamada hubka tirada badan ee Laftagareen dekada Kismaayo uga soo degay in ay gelbi doonaan, haddii wada shaqeyntan Imaaraadka Etoobiya ay shaqeyso. Inkastoo Itoobiyaanku aysan qorshaha Imaaraadku diidi karin, sababtuna waa in ay mashaariic dhowr ay u sameeyaan iyo ballanqaado. Xitaa dagaalka Suudaan ka socda kooxda RSF xitaa tababar waxay ku qaataan gudaha Etoobiya, taas oo muujinaysa in Itoobiyaanku ay u jiljilcan yihiin Imaaraadka Carabta, waxay doontan ay ka samaysan karto, taas oo ka dhigan in qorshaha Madaxweyne Xasan ee Addis Ababa uu ku tagayo gebi ahaanba u noqon doono mid madhaliis ah. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno qorshaha ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya soo geli doona ee Laftagareen uu dalbaday, hubka tirada badan Imaaraadku dekada ay kala soo degeen iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu kaga hortago dhammaan qorshayaashii Laftagareen uu soo xirxirtay, ayaanu arki doonaa safarkaas waxa uu kala kulmi doono Dr Abiy Axmed. Markan haddii aynu eegnana duleedka magaalada Baydhabo, dagaalkii ugu cutlaa ayaa ka socda, iyadoo oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay u baxeen dagaalkaas, taas oo dhanka kalena ciidamadii ugu badnaa ee mucaaradka Koonfur Galbeed iyaguna ay Buurhakaba ka baxeen. Xogta ayaa sheegaysa in sidoo kale Xudur ay ka baxeen, taas oo Laftagareen dhowrkii saacadeed u dambeeyey dhowr degmo maamulada ka jira ay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen. Furfuris ayaa socota. Gudoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe isaguna qorshahaas ayuu ka shaqeeyey, sababtuna Xudur ayuu kasoo jeedaa. Gudoomiyihii ayuu la hadlay, inkastoo Laftagareen.
Iyo maamulkii Koonfur Galbeed ay kala direen guddoomiyihii degmada, taas oo guddoomiye kale oo cusub la magacaabay, inkastoo guddoomiyihii Bakool oo isaguna si cad u garab istaaga madaxweynaha Laftagareen. Dhaga kale waxaa socda wasiir walba in loo dirayo deegaankiisa. Haddii Xase Eelaay Buurhakaba loo diray, Jaamac haddii loo diray degmada Waajid, sidoo kale wasiirada kale ayaa loo diray. Aadan Madoobe xitaa waxaa loo diray Xudur, taas oo muujinaysa dhammaan in deegaanadooda iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan in ay ka furaan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo hanjabaadii u dambeeya diray, balil daawadaawada.
Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed. Dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca, Allah inka dhigo kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo, Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey.
Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan, dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.